Listen to me and listen to me very carefully. The attempted takeover of America by these radical Islamic extremists is very real.
Masaajidadii dadka Muslimiinta ay ku tukan lahaayeen oo sidoo kale la dhaqan gelinahayo golaha deegaanka ee sidoo kale dowladda hoose gobolada cunsuriyiinta ay aadka ugu badnaayeen oo sidoo kale laga ansixinahayo masaajidadii ugu badnaa. Saacadihii lasoo dhaafay qolooyinkan cunsuriyiinta ayaa afka furtay kadib markii ay arkeen golihii deegaanka oo ansixinahayo Sharia law, in Muslimiinta masaajida loo dhiso, maadaama taxpayers ay yihiin, populationkii Mareykanka ay ka mid yihiin, dadkii micnaha isheegay sidoo kale codbixinta bixinhayay ama u codeynahayay dadkan politicianska ama siyaasiyiinta u codeynahaya, inay xuquuq ku leeyihiin meelaha ayaga ay rabaan inay ku qarash gareeyaan lacagahan, in sidoo kale lagu taakuleeyo laguna taageero golaha deegaanka iyo meel kastana sidoo kale la baas mariyo, laga ansixiyo masaajido, madarsooyin, meel kasta. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa sidoo kale afka furtay. American Voice, Fox News, Newsmax, New York Post, dhammaantood ayaa si isku mid ah afka u furtay, ayaga oo sidoo kale ka falcelinahayo go-aamadan soo baxayo oo aysan waxba ka qaban karin. Dadkii shacabka ahaa ayaa rabo in masaajida laga dhiso goboladii ayaga ay kasoo jeedeen, maadaama gobolada xitaa haddii ay Republican yihiin waxyaabihii hore ugu soo oleeyeen oo ahaa ajendayaashooda kamid ahaa in ay xoriyadda diinta sidoo kale ay dastuurka Mareykanka ay ku qoran tahay, inaan laga hortegi karin, dadka Muslimiinta lagala shaqeynahayo wax kasta oo diinta ku saabsan, keliya khaniisiyiinta lala dagaalamahayo iyo qolooyinkan qoomuluudka ah. Waxyaabihii ay kusoo ololeeyeen oo dhan ayay hadda ka boodeen oo dastuurkii iyo weliba xataa dadkan ma aha dadkii asalka ahaa ee Mareykanka nativeka ahaa ama sidoo kalena Yurub iyo meelahaas ka yimid, ee waa cunsuriyiin asalkooda koofiyad yari ah, sidoo kalena Mareykanka lagu beeray ayagoo waaweyn, xitaa dhalashada Mareykanka la siiyey, micnaha ishaga la diiwaan geliyeyna in ay Mareykanka ku dhasheen, balse aana xitaa Mareykanka ku dhalanin. Markii aad Googleka ka fiiriso ama meel kasta aad ka research garaysana, waxaa kuusoo baxayso inay dadkani Mareykanka ku dhasheen. Semberi way sameeyaan dadaana Mareykanka u dhalan ee qolooyinka koofiyad yarta u dhalatay intay wadanka keenaan Mareykanka ayaa waxay sameeyaan dhalashooyin ayay u sameeyaan, isbitaaladii ayay ka sharciyeeyaan ay ku dhasheen, ee micnaha isheegay u dhaqangeliyaan. Marka ayada ah ay u sameeyaan program abaabulan oo asagoo oo dhan si macnaha dadka Muslimiinta ay ooga sheegtaan Mareykanka. Jake Lang ayaa kamid ah ninkii Minnesota soo weerarahayay, isagoo dhiigahayo ka baxay, orod ooga baxay magaalada Minneapolis. Sidoo kale qaar fara badan oo falalkaasita isku dayeen dhibaato kala kulmay ayaa jiro, Muslimiinta weerar kusoo qaaday. Marka waxaa rabaa inaad la wadaago muuqaalkan qolooyinkan oo ku hayo no Sharia law iyo cid u joojinaysa inaysan jirin. Sidoo kalena golihii deegaanka iyo weliba sidoo kalena baarlamaanadii heer gobol ee gobolka ugu daranay hadda North Carolina, gobolada sida Texas, Michigan, ayadoo waa ognahay Islaam ayaa ka ah majority ama dominant. Marka muuqaalkan horta wax yar ayada la wadaagaya qaabka ay u caroodeen, sidoo kale sida argagixinta leh ee dadka Muslimiinta ah ay u wajahayaan qolooyinka cunsuriyiinta oo iyagoo isku dhegdhegahayo social media soo galahayo, caro darteed indhaha dhiig ka keenay, si ay u hor istaagaan masaajidada la dhisahayo, horumarka dadka Muslimiinta ee xilalka usoo tartamahaya inay Mareykanka ka qabtaan, guusha sidoo kale isdabajooga ah primarieski iyo doorashooyinkii macnaha ii sheegay isreereebka isla xisbigooda gudahooda ah, Dimuqraadiyiin maadaama ay u badan yihiin dadka Muslimiinta ah, ay sidoo kale ayaga ku wada guuleysanayaan.
Listen to me and listen to me very carefully. The attempted takeover of America by these radical Islamic extremists is very real, and people in North Carolina want none of it.
Examine closely whether the building of this mosque is right for this community. I personally say no to Sharia law and this Muslim center.
How can you serve and protect us when you can't even tell us about a proposed mosque in our backyard?
It was a full house tonight at the Mooresville Commissioners meeting as the town considers a new mosque in the city that has been met with controversy. Many in attendance voiced their concerns about the new complex, with complaints ranging from traffic issues and a lack of transparency, as the potential property was not listed on tonight's agenda. The Board of Commissioner responding to those citizens tonight, saying the property has been approved for religious use since it was annexed into the town limits back in 1998. And they went on to detail how much space the building would take up and encourage the community to continue to share their concerns about any proposed project.
Of course, those folks are now going to be called Islamophobes. But what they're scared of is what these radical imams are threatening.
To put Islam in every school, to put Islam in every household, to transform your kids to be who knows what, jihadists? Sharia law, Islamic religion does not mesh with American values, and that's the bottom line.
This is the same story, waa isla sheekadii qolooyinkan cunsuriyiinta ay abaabulahayeen oo ah Islaamka waa argagixiso, Americana meel uu kasoo gala ma laha. Balse sidaas ma aha hawsha. Waxyaaba ay iskugu dhegdhegahayaan, sidoo kalena ay u muujinahayaan xagjirnimada intaa dhan ee Muslimiinta iyo Islaamka laga qabo ayaa ah inaysan waxba faraha ugu jirin hadda. All the cards ama kaararkii oo dhan, sidoo kale wax ay kala doortaan inaysan jirin, kaararkii oo dhan ay faraha u galeen Muslimiinta iyo weliba sidoo kale Dimuqraadiyiinta oo Muslimiinta ama Islaamka wato ayay kaararkii oo dhan faraha u galeen. They have no odds, no cards. Marka waa sababta ay iskugu dhagahayaan qolooyinka cunsuriyiinta ah, indhaha dhiigga uga wadaan, ay rabaan inay u hor istaagaan dhisidda iyo weliba saameynta Mareykanka uu ku yeelan lahayo Islaamka. Marka waxaa muuqato in howshan sidoo kale cunsuriyadda ah ay wadeen bilihii lasoo dhaafay, Minnesota ay ku beegsadeen, Michigan ay ku beegsadeen, 70 bilyan, 70 milyan oo dollar lagu bixiyey Cabdul Al Sayid oo asalkiisa Moroccan ah, sidoo kalena u tartamahayo in uu noqdo senator ka tirsan Congresska ama Senatka, aqalka sare ee Mareykanka, oo uu noqon doono senatorkii ugu horeeyey ee Islaam ah ee abid senator ka noqdo Mareykanka. Marka waxyaabahaas oo dhan, maadaama inkastoo sidoo kale uu asaga Mareykan ku dhashay, xitaa madaxweyne inuu u tartami doono xitaa lasii saadaaliyey oo JD Vance uu aada uga cabsi qabo, weliba inay Dimuqraadiyiinta ay soo xulaan, saameyn xooganna hadda Mareykanka ku yeeshay oo maalmihii lasoo dhaafay asaga si toosa loo hadalhayay. Marka arrimahaas ayaa si hortabin leh ooga socda baraha bulshada. Waxyaabihii tabartooda ahaa oo dhan waxay iskugu geeyeen cunsuriyiinta in wax walba oo Muslimiinta iyo Islaamka ku saabsan ay sidan ay ku sameeyaan, maadaama ay u suurtageli weysay mass deportationkii ama sidoo kale dadka Muslimiinta inay Mareykanka kasoo wada musaafuriyaan. Soomaalida ay ka bilaabeen Minnesota, weerar ku qaad, inta ka bood. Hadda waxay marayaan heer masaajidadii hala burburiyo ay dhahaan, oo micnaha Islamophobic ama Islaam naceeb heerka laga gaaray iyo cunsurinimo. Waxaana la xaqiijiyey dadkan inaysan ahayn dad American native ah ama dad American asal ah, balse ay yihiin koofiyad yar loo soo geliyey ama loo soo dhiibay ajando, ajandahaasna ka shaqeynayo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noosa, nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.